Hadda waxaan taaganahay marxalad aanan adduunkanba isku dhibinba iyo nolosheeda. Mashaakilka adduunka ugu xun hadduu igu dhaco maanta, intaan saa eegaan dhahayaa, "So what?" Okay, waad isku kaa indha tirtay, soo maaha? Waan isku kaa indha tirayaa. Yaad kaaba fiican tahay. Waad i wanaajisay, wanaagaadi siisay, labalaabkeedaan ku siinay. Waad i xumaysay, soo maaha? Waan kaa tegayaa. Yaa ardullaahi waasac weyn, way ballaadhan tahay. Anu ma dhahayo waan ka aarsanayaa iyo saa muxuusaa iigu yiri. No, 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 waqti aan iskaga kaa dhumiyaba ma haysto. Horuu waqti aniga iiga soo dhumay. Qofkaad rabto aha, waan kaa tegayaa. Faamil, asxaab, xidhiidh, qofkaad rabto yaakhi. Kaalinta labaad baad igelisay, soo maaha? Kan ugu dambeeyaan ku geynayaa. Sheekoy ku nacay. Anu meehi ciyaar marka la caajiso lasoo saarto. Waqtigaygu waa dheeman abti. Keliyana waxaan siinaya anigu qofka kiisa isagu isiiyo. Attention baad iga raadinaysaa, iga guulayso. Inaan ku ixtiraamaad rabtaa, istaahil. Jacayl inaan ku siiyaad rabtaa, adigu horta kaaga inaad isiisay ii caddee. Ha ii sheegin, ii caddee, ficil igu tus. Adduunku buuqu uma baahna. Qofna anigu weligay kuma qasbayo noloshayda inuu ku sii jiro. Inaad joogtaad rabtaa, joog, gacmo furan weliba ku soo dhaweynayaa. Laakiin waxaad ogaataa inaanay farxadaydu marnaba ku xidhnayn joogitaankaaga iyo maqnaanshahaagaba. Farxadda anigu anigaa samaysta. Qofkaan ahay waan ku faanaa, qofkaan ahaan jirayna waan ku faanaa, qofkaan ahaan doonana waan ku faanayaa. Waxaad sidoo kale ogaataa inaanan marnaba kaaga baahnayn raalli ahaanshiyo ogolaanshaba. Anigu waxaan ahay qof nolosheeda wadata, teeda ayada u khaaskaa, miduu Ilaahay yidhi tan adaa iskale, waxaad rabto ku samee. Okay, waxaan haystaa qaanuun aniga ii khaas ah, wadda jid baasaa iigu go-an oon anigu ku dul socdo. Waan aqaanaa waxaan rabo iyo waxaanan rabinba. Markaa uma baahna anigu qof idhaa waxaasi uu fiican yahay, waxaasi okay, ra'yi kuma diidayo, laakiin waxaasa kuu fiican iyo waxa maxaad u samaysay iyo no. Hadday taasi ku dhibaysana, is not my business. Waa problem adiga ku haysto, iskuna bedeli maayo saan adiga kuu qancin lahaa. Waan ku qanacsanahay qofkaan ahay, siduu Ilaahay iga dhigay, siduu ii abuuray, wuxuu isiiyey, wuxuu iga qaaday, waxaas dhan waan ku qanacsanahay. Haddaanad awoodin markaa inaad igu aqbashid qofkaa aan ahay iyo sidaa uu Ilaahay ii abuuray amba sidaan u fikirayaba, dee adeer, awalba waan laysku keen talagelin. Albaab yufawit aljamal bay dhahaan Carabtu. Albaabka ma aragtay, aad albaab aad buu ballaadhan yahay, isagoo weyn oo ballaadhan oo weyn. Marka waa kaasaa, adduunku easy weeyaan. Waa isyaanku adda dad baa dhihi doona, "Maya, qofka hadduu ku xumeeyo wanaaji." What? No, no, no. Adoo dad saa u fikiraysid, maasha Allah, waad fiican tahay, but that's not me. Adduunkani waa isii aan ku siiye. Ma ii diiday? Dee adeer, sii soco. Wah, hadda dad baa dhihi doona, nin kama hadlaya anigu, nin keliya maa, waa ayi shaqs noloshayda ku jira weeyaan. Saaxiib ha ahaato, family ha ahaato. Familkan dee ii dhadhow Ilaahay iiga dhigay waajibka, dee kaas lamaba jari karaba, dee waaba xaaraan. Khallak baciid baan kaasna ula noolaanaya. Yaa fiicantahay, soo maaha? Bartaadaa iga joog, afaarahaygaa soo galin. Anu waxaan ka hadlayaa qof ii dhow oo noloshayda mar walba ku jiro. Qof saaxiiba kuu dhow hadduu yahay, uu noocaan hadda soo sheegay uunan igu ogolayn, dee saaxiibtinimadiisa ma rabo. Nin hadday noqotona maba rababa, see nolol ula wadaagaya qofaan layskuguba keen talagelin? Markaanu marxaladaasaan taagana, idinka bal marxaladiina commentiga iigu soo qora.